garanaya waa in gacanta laga geliya, macalinkana waa in la siiyaa, maa macalinka in la meereysiiyo. Kolkaa runtii mushkiladda jirta xagga dugsiga iyo Qur-aanka waa silic unde. Anu intaan arkayay 20 sannadood baan iminka Ingiriiska ilaa 2008-dii ilaa maantadan ayaan dhigaa. Dee waxaan ku wadaa hooyaday goblantay. Wallahi inaan been idiin sheegay, hooyaday goblantay baan ku wadaa. Hooyaday goblantay baan qasheen ayaan ku wadaa. Iska daa yacni in lagu ixtiraamo, iska daa in lagu qadariyo, iska daa in lagu kor laguu qaado, iska daa in lagula garto halka aad ku socotid. Meel weyn baan doonaya inaan iibiyo oo xoolo badan aan ku helay, laakiin dee dadkiiba lama hayo. Maxaa halkee laga keeni? Dadkiiba lama haye. Marka intii aan ka qaadayna waan hayaa, lacagtaas waan hayaa. Meel baan doonaya loo iibiyo. Marka waxaan arkay dadkiiba Qur-aan looma jeedo oo diin looma jeedo oo dadkii adduunyun baa loo cararaya. Marka mushkilad shayga ugu weyn halka waxaan doonayaa just inaan intiina iminka dhegeysanaysa inaan u caddeeyo: waxa ugu wanaagsaneed ilmihiina aad gelisaan eed xoolo ku bixisaan Qur-aanka Kariimka ha noqdo. Laina marka ilka lagu dhigo maxaa lagu weydiinaya? Saddex su-aaloodun baa lagu weydiinaya. Laguma odhanayo imisaa soo shaqaysata, jaamacad heblaaye maad ka soo baxday, dictora iyo PhD iyo maxay ma sidataa, laguma odhanayo. Man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Way dhamaatay. That three question, saddexdaa su-aal caruurta u diyaariya oo macalimiinta iyo dugsiyada iyo meelaha Qur-aanka lagu dhigayo waxaad xoola haysaan oo dhan ku shuba. Aniga saasaan idinkula talinaya, ku shuba oo macalimiin fiican oo aqoontii Qur-aanka uleh oo diintii uleh oo wax walba uleh ku shuba. Oo idinku isku shuba. Deetana waxaa soo baxaysa ummad hagaagsan baa soo baxaysa. Laakiin macalin iska sakaraado isagaba tiisa untaagla iyo macalin yaro, wallahi waxba dee laguma hayo runtii. Aniga odaygayga ila dhigi jiray bilowgii ugu horreeyey, odaygayga ila dhigi jiray. Dee markuu arkay meeshan waxba oolin buri, dee walaashay waan iska shaqo tegaya anugu. Runtuu ii sheegay, wuxuu waan iska shaqo tegaya, wuu iska xamaashay. Laina waxa weeye dee maxaa ma 200 oo pound iyo 150 pound ayaa u taraysa? Kiradii baa la sugaya oo gaastii baa la sugaya oo biilkii baa la sugaya oo wixii la cunayaa la sugaya oo kab iyo karin baa la sugaya. Ya dee ma joogi karo. Ka wuxuu yidhi, walaashay aduu iska wadwado, aniga waan xoogsi tegayaa buu yidhi. Dee iska xoogsi tag baan noo xoogsi tag. Dee anigana halkan bal diintaan ku ilaalinayaa. Wallahi diintaan ku ilaaliya, diintaan ku ilaaliya, diintaan ku ilaa 2008-dii baan dhigayay madrasada Markas Ilcilm wal Iimaan baa la yidhahda, halkaa meel Salbi Center la yidhahda aan ku hayaa. Ilaa 2008-dii ayaan dhigayay. Dee waa qarjajac baan ku dhigayay ilaa waqtigaa, ilaa maantada la joogo. Kolka waxa weeyaan, subxaan Allah, yani qof walba saasuu lagu eegaya. Iminka in yaroo waxaan idhi haddaynu 30 aynu isku geyno intaasoo qofa waynu samaysan karnaa, markas weyn baynu samaysan karnaa, maxaa baynu dee dadkii maba doonayaan Qur-aan iyo diin ma doonayaan. Markaa ma adaa sanka ka gelinaya? Kolkaa runaantii waa culays, waa culays weyn. Kolka halkan waxaan aan idinkala talinayaa, waxaan idinkula talinayaa oo iga dardaarana, aniga maanta dardaaran bay iga tahay: caruurtiina xoolo geliya, weliba Qur-aanka geliya oo macalimiinta u dhigaya ixtiraama oo wax hagaagsan siiya oo wax kala baxsanina. Dee inta yar 40 baan bay kaala baxsanayaan. 40 geni waa 40 baan. Bal 40 baan oo lala baxsaday oo kiradii lagu sugayo, macalimiintii ku sugayaan oo wixii ku sugayaan, oo 3 bilood markay isku gaadha, walaashaye 3 bilood baa lagugu leeyahay, iska soo bixi. Walaashaye 2 biloodaa lagugu leeyahay, walaashaye 6 biloodaa lagugu leeyahay, walaashaye. Maanta oo dhan aan baryootamayo, ilaa imikada mid baan baryayaa maantada la joogo oo leeyahay oo carruurtii ka haysata ee leeyahay, bal saddexdii bilood iska soo bixi. Wallaahi inaan been idiin sheegin, maantada la joogaan mid ku leeyahay, bal saddexdii bilood ee carruurtiina way ka haysatay oo guryahu fadhfadhiyaan. Waxaan ku yidhi, bal saddexdii biloodeed aad carruurtaada aan u dhignay, bal saddexdii bilood kiradaanu iskaga bixinay keen waan kasoo saari lahay. Kolka waxa weeyaan waa mushkilad cadiima, waa mushkilad cadiima, waa reality. Waxaan idiin sheegaya waaqacan ka hadlaya, waaqacan ka hadlaya. Marka dhibtaasaa ayaa jirta. Maxaynu siinaa? Waxba ma siino. Maynu siinaa? Ha, 2000 oo geni, 3000 oo geni macalinka miyaa la siiya inta carruurta loo soo ururiyo la yidhaahdo aduu 24-ka saac halkaa u dhig, toddobada cisho carruurtayda igu dhig, anaa biilkaaga iyo intee weeyaan kiradaada, intee weeyaan biilkaaga, anaa miiska ku saaray, inta 10 waalid intay is urursadaan carruurta noo soo saar. Ha, toddobada cishaba noogu dhig oo Qur-aanka fahamsiiya oo Qur-aanka geli oo Macalinkaasi dee wuu shaqaynaya, dee wuu kashkashlaynaya, wuu dadaalaya, waxbuu samaynaya. Deetana dad baa soo baxaya, caruur baa soo baxaysa iyo wiilal iyo gabdhaa soo baxaya, heer sara ayaa soo baxaya. Marka ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waa iga waano, waa iga waano lina waxa weeyaan waa in waaqicaynu ka hadalnaa. Soomaalidu ma jecla inaan ceebteena isa sheeg sheegno iyo dhibaatada inaynu sheegno. Waxaynu jecelnahay suba maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahayga way dhameeyo, 30kii uu dhameeyo, 5 jis uu dhameeyo. Ma inaynu isku suuba salaaxno boogtii hoosta, boogta xanuunkii hoosta uu jiro inay dusha saa u salsalaaxno ma waa inaan boogta dhaynaa horta. Boogtaynu dhayayno, macalimiinta Qur-aankana iyaguna hays dhisaan oo waxa bartaan oo hays dhisaan oo Qur-aanka micnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo ujeedadiisa iyo fiqigii iyo luqa alcarabiya iyo sarfigii iyo naxwihii iyo balaaqadii iyo ha bartaan oo ha is dhisaan. Deetana wuxuu soo saarayaa macalinka ama macalimadda waxay soo saaraysaa jiil, dad bay soo saaraysaa, dad ayaa soo baxaya aad yaabtid. Runaantii sheekadii aan shalay tolo idinka sheekeeyey waa dhegeysateen. Inankii yaraayaan wax u dhigaynay caruurta labada wiil shahaadada u qabtay oo macalinkii ku yiri, "Waxaan doonaya inaan soo tukado." Ya daraa toolu iiga sheekeynaya sabtidii oon dugsiga tegey ayuu yiri, "Waa inaan soo tukadaan rabaa iskuulkii gaalada, inaan soo tukadaan rabaa." Kolkaasay tiri, "Ord soo tuko." Laba kaloo gaaloo meesha fadhiyey ayaa ku yidhi, "Annaguna inaan tukanaan rabnaa," ayuu yidhaahday. Way dabaraacay. Kolkaasuu yidhi, "Dee horta dee gaalaa tiina." Ashahaadtuu ku yidhi galaaska dhexdiisuu ku yidhi ashahaad, galaaska dhexdiisu ashahaada ugu qabtay. Kolkaasuu waa ashahaadanaynaa. Ashahaadii buu ugu qabtay inankii yaraa, 10 jir muu gaadhin. Ashhadu an laa ilaaha halkii bay ashahaateen. Markaasuu yidhi, "Namariya waa imika ila tukanaysaa." Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel in lala yimaado, ilmihii in caqiidadii lagu shubo, in caqiidadii in yuhuuntii la siiyo oo la jeclaysiiyo oo diinta siday tahay loogu sheego. Ashahaadu maxay tahay, oo Qur-aankani muxuu yahay, oo rasuulku muxuu yahay? Waa inay gartaa rasuulku ciduu yahay. Rasuulku waa rasuulkii Ilaahay soo dirtay. Haddaad weydiisid iminka ardaydan, saasay odhanaya, messenger waa Ilaahay baa soo dirtay. Ma odhanaya waa ilaah la caabuday waxaas. Waxay odhanaya waa Ilaahay baa noo soo diray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, iyo inay ku saliyaan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Kolka taasoo dhan baa nalooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Aynu ku dadaalna aqoonta. Suurat Albaqara aynu ku jirnaa. Waxaynu qaadanaynaa maanta waxaynu qaadanaynaa shan aayadood. Waxaynu ku istaagnay shalay toole, waxaynu ku istaagnay farhabuun aayadda 40aad. Maanta ilaa aayadda 45aad aynu qaadanaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa 41 ilaa 45. Waa five aaya. 9-ka aroornimaan soo gelaya insha Allahu tacaala. Aynu ku dadaalnay insha Allah inaynu ha 45, 41 aan ka bilaabaya, 41 baan ka bilaabaya, 45 baan geynaya. Kolka aynu dadaalno, aynu dadaalno. Kolka waxa weeyaan caruurta keena, caruurta aanu barno. Macalimiin aan anugu tababaray baan hayaa, oo tababar aniga aan tababaray ayaan hayaa. Kolka waxa weeyaan in caruurta wax la baro oo wax lagu shubo. Dee macalinka imika aan tababaray, dee markuu arko ina meesha waxba jirin, dee wuu iska xamaalanaya, meelahaas iska tegay, odhanaya, "Maama, dee waxba meesha kuma haysid, dee waa iska shaqo tegaya." Waana xaq buu leeyahay dee inanka aan waxbaray ama inanta aan waxbaray inay iska shaqo tagaan dee, because meesha waxba laguma hayo. "Hooy, meesha waxba kuma haysid, dee naga daa ciyaarta," ayay odhanayaan. Kolka waxa weeyaan ha lagu dadaalay insha Allah. Way la soo xiriiri kartaa lambarkayga 075 0645. Waa cidda Ingiriiska joogta iyo inta UK oo dhan. Lambarkayga ciddii dabaddana waxa weeyaan 00447506920 645. Profilekayga iyo baayada halka waad ku arkaysaa lambarkayga, waa soo heleysaan. YouTube-kayga Muna Axmed Maxamed ee tafsiirka Qur-aanka Kariimkana waad kasoo heleysaan lambarkayga haddaad raadisaan, way idinla soo xiriiri doontaan. Buuggana Baqaraan ka qoray, Baqaraan iminka fasirayo, sidaa iminkaan idinku fasiraya ayaan u qoray iyo si kasii wanaagsan oo qodobaysan. Qodobaan u sameeyey, waa 146 page weeyaan. Qodobaan u sameeyey, mar kasta oon hal maqro dhameeyaba maqro maqraan ka dhigay. Halkaan imika shanta aayadadii siinayo imika wakaa maqro markaan dhameeyaba qodobadaasaan u sameynayay. Maxaan kala soo baxaynaa? Maxaan ka faa'iidanaynaa imika? Maxaanu kala soo baxaynaa? Laina tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi kulli zamaanin wa makaan, waqti kasta wuu joogo. Halkaa waa soo dalban kartaan, waa iga soo dalban kartaan insha Allahu tacaala. Waan idinku keenayaa, reer la dhanna waan u geyn karaa, waanaa u geyn karaa. Wixii dabadda joogan insha Allah boostaan usoo dhigayaa, Soomaaliyana waan u diraya insha Allahu tacaala, dadkeena ciddii joogta insha Allahu tacaala. Kolkaa cilmigii aqoonta aynu ku dadaalno, cilmigii aqoonta aynu ku dadaalno, waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Way ila soo xiriiri ciddii insha Allahu tacaala Doonaysa inay aan sii wadno oonu sii aynu ku sii hablaan in yar baan waan bilaabayaa. Labada habloodan ayaan soo qabtay, hadday soo qaban karaan. Isoo qabo bay inan qof baale isoo qabo aan eego. Qofkaale isoo qabo, ma wiilbaa mise waa gabadh? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa inan Weeyaan. See tahay hooyo?
Fiican walaal, alxamdulilah. Kitaabka hadda aa haysid waa lasoo xaggee laga soo dalbadaa?
Waxaad ka soo dalban kartaa, xageed joogtaa?
Sweden.
Ha, Sweden boostaan kuu soo dhigaya.
Okay, marka qaabkee loo soo dalban karaa, maamo?
Waxaa usoo dalban kartaa, waa ila soo xidhiidhaysaa, telefoonkayga qoro.
Sax.
Ha, imika qoro telefoonkayga aan ku yeedhiyo.
Iyo ii yeeri bal.
Waxaad qortaa koodhka qor horta, waa 44.
44.
75.
75.
Oh, seven, oh, 6.
6.
9.
9.
0 0.
0 0.
645.
6 4 5.
Four five. Ah, and 7506900 645. Soo yeedhi, soo yeedhi hooyo.
Five, waxaa weeye 44 migaas ahoy.
Ha, 44 waan kaa hayaa.
4475.
Haye.
69.
No, eber eber, lixda eber baa ka horeeya.
Lixda ebera ka hore miya?
Ha, lixda eber baa ka horeeya.
Okay, marka waxaa gelinaa 50.
Ha, 50, sax.
Okay, 5069, haddana 00654.
No, 645, 645.
645, okay.
Ha, ayaa ugu dambeeya. 00645, 00645.
Waa qortay, diyaar waa.
Bees, waad ila soo hadlay insha Allah, anaa markaa kuu sheegi doono insha Allah.
Iyo habar, Insha Allah.
Haye. Subxaan Allah, waxaynu sameynaynaa shanta aayadood baynu baranaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa haystaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aaminuu, rumeeya, bima anzaltu, waxaan soo dejiyo Qur-aankan kariimka ah rumeeya reer Bani Israa'iilow, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa macakum, kan aad haysataane Towraad. Towraad iyo Qur-aan way isrumaynayaano, isku meel bay ka wada yimaadeene, rumeeya buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bih, kuwa ugu horeeya ku gaaloobana ha noqonina. Ilahay wuxuu yidhi ha noqonina kuwa ugu horreeya gaalooba, because idinku maxaad haysataan already? Maxaa haysataan? Kitaabkii Towraad uu Ilaahay soo dejiyey. Wayna isrumaynayaan kitaabka Towraad iyo Qur-aanka, isku meelay ka yimaadeen, Ilahay bay ka wada yimaadeen. Kolka idinku noqda kuwa ugu hor rumeeya. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaati, aayadahayga, thamanan qaliilan, lacag yar ha ku bedelanina. Wayaaya fattaquun, aniguna iga cabsado. Berigii hore waxaan isweydiin jiray lacagtan yar Ilaahay sheegayo, show adduunyada oo dhan waa qaliil. Ilaahay thamanan qaliilan buu yidhi, adduunyada oo dhan waa qaliil. Maanta haddii la yidhaahdo Mune Axmed Maxamed, adduunyada maanta gacanta lagu gelinaya, aayad iskaga tag, aayad ka tag, hal aayad iska dhaaf, adduunyada gacanta lagu waa qaliil, waa qaliil, waa wax yar, waa qaliil, waa wax yar. Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan, aayadahayga ha ku iibsanina lacag yar, wax yar oo thaman yar, xoolo yaroo qaliil ah. Wayaaya fattaquun. Ka adduunyadoo dhan waa qaliil, adduunyadoo dhan intay leegtahay waa qaliil. Walaa talbisuu, ha isku dheehina, alxaqa bilbaatil, baatilka iyo xaqa saa ha isku dhexgelinina. Walaa wataktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo og, idinkoo ogna xaqa ha qarinina. Xaqood og tahayna ha qarinina. Xaq iyo baadilkana ha isku dheexina. Waa aragtay dee dad xaq iyo baadil isku dheexiya. Islaamnimadu dee maynu ka baxnay oo cayn halow iska horreeya islaam baa hadda wuu ka baxayba islaamka, isagoo ka baxayba already ayuu ku leeyahay Ilaahi subxaana watacaala weli ha ka dhiganina, gacal ha ka dhiganina Yuhuud iyo Nasaara ayuu haddana ku leeyahay. Oo madiintaan uga baxnay anagu madiina ayuu ku leeyahay. Kawar already waa ka baxday, amarkii Ilaahay baa jebisay, amarkii Ilaahay baa jebisay.
Kolkaa waxa weeye xaqa iyo baadilka ha isku dheehina oo ha isdhex gelinin. Ya wataktumu alxaqa, xaqana ha qarinina inuu rasuulka xaq yahay, ha xaasidina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu xaq yahay qaata oo isrumaynayaan kitaabka Towraad iyo Injiil iyo Furqaan oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa sawa sawa, Ilaahay bay ka wada yimaadeen. Laakiin dee way xarifeen iyagu, Yuhuuddana way xarifeen, Kristanka way xarifeen oo dee iyagaa yaa bedelay. Laakiin kitaabka Qur-aanka waa maxfuud fi lowxi maxfuud ku yaalaa, lama bedeli karo. Maanta haddii lais yidhaahdo xarako bedel ama xaraf yar hoos u dhig oo kor u dhig, ma bedeli kartid. Wa innaa lahu laxaafiduun, Ilahay wuxuu yidhi anaa ilaaliyey. Kolka Ilaahay ilaalitaan inoogama baahna, wuxuu inooga baahay inaan ku camal falno, inaan ku dhaqanno ay nooga baahay. Lin already Ilaahay baa noo ilaaliyey Qur-aanka Kariimka, cid ma bedeli karto. Jin iyo ins hadday iskugu yimaadaan islaam Qur-aanka bedel, ma bedeli karaa ilaa qiyaami saaca. Lama bedeli karo, lama cid bedeli kartaa ma jirto. Laakiin qiyaami saaca waxba ma taraya dee. Qiyaama saaca imika saacaddaad ceedda halka kale kasoo baxdo tiraa imkaan rumaynaya, alaana ma imkaan rumaynaysaa? Xilli waxaa iman doontaan waxba la aqbalay oo Qur-aan haddaad akhridid iyo haddaad maanta dhan sujuudsanaatid aan waxba lagaa yeelin ayaa iman doonta. Kolkaa waxa weeyaan iyo markay qiriinqiirka kuu timaada dee ee nafta sakaraatilmowdka halkan ku yimaadad arkaysa inaan dhiba tubtu laana, iminkaan Ilaahay oo toobad keenay, kaana lagama aqbalayo. Hadduu 100 salaadood tukado, hadduu Qur-aan wuxuu doona akhriyo, lina khalaas qirinqiirkiibaa naftii baa baxaysa, kaana lagama aqbalayo. Kolka intanaan caafimaadka qabtidee digdig leedahay aad cararaysidee ayaa laga aqbalaya, caafimaadka qabtid ayaa laga aqbalaya. Laakiin markaad aragtid sakaraatilmowdkii iyo malaa'igtii ku dul timaado, maya, marka lagama aqbalayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa, uu inoo sheegayaa inaan aayaadka thamanan qaliilan ku bedelin, xaqa iyo baadilka isku dheehin, xaqa inaynu qarin. Wa antum taclamuun, idinkoo og. Kolkaa qofka had iyo jeer xaqa qariya wuxuu u qariya isagoo og buu qariya, isagoo og ayuu qarinayaa xaqii. Laakiin muxuu u qarinayaa? Thamanan qaliilan, dan yar buu leeyahay, danaa dee kaga xidhan, dana adduunyaa kaga xidhanoo dee wax yaroo ayaa loo yaro gacan haadiyey oo la yidhi intaasaa lagu siinaya, deetana intaasuu arkayaayo waa kaa ku gaaloobay, waxaa yaree loo gacan haadiyuu arkaya. Wa antum laakiin wuu og yahay qofka waxaa samaynaya, wuxuu og yahay inuu khaldan yahay, wuu is og yahay. Laakiin maxaa ka tan badatay? Shahwadiisa, doonitaankiisa, dhaldhalaalka adduunyada iyo macmacaankeeda. Inta yar imika aad heshide, hadhow Ilaahay waa qafuuru raxiim, in Allaha shadiid alciqaab. Wuu iloobay, wuu iloobay, taa caqligiisa kuma jirto. Ilaahay wuxuu yihi wa aqiimu salaata, salaada ooga, salaada ooga. Salaada si loo oogaya dee salaada shuruudiha wa arkaaniha wa sunaniha wa waajibaatiha baa la rabaa. Ooga, aqiimu salaat, salaada tukadu lama aqiimuu baa layihi, u hogaansanaada, u quma, u toosiya salaada. Oo salaada see loo toosinaya? Waa rukunkeedii, arkaantii waanaad baranaa. Maxaa rukina, maxaa rukun ahayn? Rukun haddaad ka tagtid salaadaadu dee waa inaad ragcaddii soo celisaa. Rukun min arkaani salaada ka tagtay, waa inaad dib u soo celisaa ragcaddaas. Rukunkii horaad aqoon u yeelataa dee. Rukunow maxaa tahay? Isweydii dee, halkee laga bartaa? Dee waxaa laga bartaa kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Haddaadan dul fadhiisanaynba ka war, waqti aadan gelinayn kitaabka iyo sunni, haddaadan waqti gelinayn oo investment aadan gashanayn. Ya investment, waa inaad investment gelisaa, waa inaad wax gelisaa. Deetana waad baranaysaa rukunkii baad kala garanaysaa, ya waajibaadkii baad garanaysaa. Maxaa waajiba salaada? Maxaa shardiya? Shuruud salaad, shuruud salaad, arkaan salaad, waajibaat salaad. Maxaa sunno ah? Maxay salaada ku burtaan, maxayna ku burin? Waxaasoo dhan inaad barti. Wa aqiimu salaad un maaha salaadaan iska tukanaya, Allahu akbar maaha sheekadu sidaas maayo. Rukuucdii iyo dee sujuuddii aad la imanaysaa, intaas dee waynu naqaanaa. Laakiin maxaa kaa jebinaya salaada? Maxaa salaadaada? Dad baa iman doona 40 sannadood, 50 sannadood tukanayay oo salaada maalin kasta ay ku leedahay dayacaka Allah kamaa dayactani, Allaha ku lumiya saa ii lumisay, oo salaadii wejiga lagaaga dhufanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, dayacaka Allah kamaa dayactani bay ku leedahay, because salaad maa tukantay. Saxaabigii uu ku yiri rasuulka sal Allahu alayhi wasallam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo buu ku yiri, maa tukanay, orodoo tuko. Kolkaasuu yiri noqo haddana, maa tukanay, tuko. War noqo, maa tuko. Kolkaasuu yiri rasuul Allah, intaa ka badan garan maayo, anu intaa ka badan maba aqaano. Markaasuu yiri itmaam samee, ku xasil markaad taagan tahay, waa kasoo kacdi, ku xasil.
Karkuucaysid ku xasil. Markaas yani salaaddu waxay u baahan tahay lina munaajaat illah, Ilaahay baad la faqaysaa, Ilahay baad la xashaashaqaysaa. Kolka kam waa qaarkood dee qaarna halkaasayba galaan, xisaab bay galaan, soo maa? Xisaab bay galaan. Markaad xidhatay Allahu akbar, caruurtii baad ka sheekeynaysaa, caruurtii, odaygii, gabadh ku beri ku xabataa laga yaabaa caqligaa kusoo dhacdo, xisaabtii, lacagtii intii yaradii accountka ku jirtay, ciidan oo kale intaad wax u diraysid iyo in kale, heblaayo ma u dirtaa, khaasa weli dadka Yurub iyo Maraykanka jooga. Telefonaadka ah ka xidhanina, dadka u dira wax uun iska siiya dadka. Xisaabaadkaas oo kale ayaad iska gelaysaa, waxaasoo dhan baad deetana mar dambe baad xasuusanaysaa inaad salaad ka baxdo. Talow ragcad miyaa tukatay mise waxbaa, faatixadii ma akhriday mise maad akhriyin, ayaa isweydiinaysaa, faatixadii ma akhrisay mise ma, because waa maqan tahay. Marka Ilaahay subxana watacaala ina hor joogno, waa aqiimu salaad, aqiimu salaad. Haddaynu maanta o dhan ka sheekeyno kama lagu baxayna dii. Aqiimu salaad oo keliya haddaan maanta sharax aynu galno oo howlaha salaada aynu galno, dee waxa weye waaga inoogu baryayey, waaga inoogu baryayey. Markaa barta, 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 barta salaada. Wa aatu zakaat, sakadana bixiya buu Ilahi subxana watacaala yiri. Sakada bixiya. Saka cid hadalaysa mad maqasheen? Waa waxyaabaha inaga maqan. 110 cashuurood bana laga qaada. Cashuurta maxay nagaga fillaan lahayd? Cashuurtaa dee Ilaahayna saaray ee zakada ah, oo Ilaahay uu noo nimcayn lahaa. Cashuurtii keena, cashuurtii keena, cashuurtii maxayga, gabadh yaroo dukaan meel ka furataa tiri, intaasoo cashuurood baa layga qaada, khaatiyaan baaban taaganahay inaan xidhaan ku dhowahay bay tiri. Meesha dukaanka yar waa wadankii intaasoo cashuuraa laga qaaday. Waa kufri weeyaan cashuurtu, waa kufri, waa gaalnimo ya, waa wa aklu amwaal annaasi bilbaatil weeyaan, xoolaha lagu cunayo dadka oo baatil lagaga cunayo weeyaan cashuurtu. Cashuurtu waa xaaraan. Runtu ma fanta zaku Ilaahayna faray dadka in zakada laga ururiyo, zakada laga qaado. Waynu iska wada nimcoobi lahay haddii zakadana laga qaado. Ninka 40-ka neef haysta hal neef laga qaado, markay xaala calawi laxaw, ninka xoogaa lacag haysta lacagtiisa loo xisaabiyo, laga jaro intii zakada laga jaro, inta la qiimeeyo, ninkii maxayga haysta kulliga wada nimcoobi lahay oo dadkaas waa la kala dhergi lahaa, waynu kala qaboobi lahay. Waatu zakaat, eeg fiiri, waa arkaan islaam khamsa, soo maa? Shahaadatu an laa ilaha illa, iqaamu salaat, itaa zakaat, soo maa? Salaada zakadaa ku xigta. Laakiin maxaynu u ololeynaa? Waxaynu u ololeynaa oo keliya bisha Ramadaan iyo xajka. Xajka maanta o dhan laga sheekeynayaa, soomka bil ka hor baa laga sii wada sheekeynaya. Sake cid ka sheekeynaysa maad maqasheen? Sake cid ka sheekeynaysa miyaanu ma aragtay culimadoo wada toosaysa, wada qaylinaysa oo sekada ka hadlaysa sida looga hadlo xajka iyo soomka looga hadlo? Miyaad maqasheen? Haddana rukunka arkaanta ugu waa Ilaahay subxaana watacaala uu isdaba dhigay: iqaamu salaat, itaa zakaat, iqaamu salaat, itaa zakaat. Qur-aanka wada fiiriya, iqaamu salaat, itaa zakaat, iqaamu salaat, itaa zakaat buu Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegaya. Marka waxa weeyaan saasuu isku daba xiriirinaya Ilahay subxana watacaala, iqaamu salaat, itaa zakaat. Kolka zakada waajib min waa rukn min arkaan islaam, fard min faraa'id alislaam. Wallaahi barakaadka cirkay noogu soo degi lahayd oon iska dhibco, iska qaboobi lahayn. Annaguna Yurubta dhaxanta iyo vitamin D-dii naga dhamaatay nagu dishay, ayaynu ayr jilbihiina wada xanuunayaan, ayaynu ayr waddankeena cadceedeena iska cadceedsan lahayn oon halkaa arigeeni iyo geedaheeni yaraa iska fadhfadhiisan lahayn, iskaga nimcoobi lahayn. Dee Ilaahay noo nimcayn lahaa, noo barakeyn lahaa, Ilaahayna roobkuu noo soo dayn lahaayo, dhulku dhimcu noqon lahaydo, waa nimcoobi lahayd dee, waa nimcoobi lahayd. Kolka Ilaahay subxana watacaala wa aqiimu salaat, salaada, wa aatu zakaat, zakadana bixiya, warkacuu maca raakiciin, kuwa tukanayna la tukada, kuwa khayrka samaynaya la sameeya, kuwa salaada tukanaya la tukada, salaada tukada. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisii ugu dambeysay asalaad, asalaad ayaa ka mid ahay. War salaad, war salaad, salaad de waa salaad saxadii. Ma salaad waxaad aragtay, ma salaad waxaad aragteen la tukanayo oo raggii intay saa loo wada tukadaa markay kabaha sii qaadanayaan, war reerkii reer hebel war gam baa laga siiyey, kuwaasi ha naga haraan, mar una ha naga haraan. Hadda iminku salaad ka soo baxay, waa walaalkii, waa inadeerkii, waa qof muslina ya oo laga yaabaa dhal iyo dhasheed isku wada nahay gidiga ila waynu is wada dhalnay. Soomaaliya hadaynu nahay, dhal iyo dhasheedun baynu wada nahay, maaha? Waynu is wada dhalnay diiwaan kulli muslimiin baynu nahay, ahli sunnaynu wada nahay, ahli caqiidaynu wada nahay. Haddana salaadii markay kasoo baxayaan ayaad arkaysaa iyagoo salaadii maxay tartay marka? Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, soo mu odhan Ilaahay?
Salaadaadii dee markaa lagaama aqbalin weeyaan. Salaadii buu kasoo baxayaa, wuu sooman yahay, wuxuu odhanayaa, "War kuwii xumaaye ilmo qurac ee caynkan ahaa." Wuu habaaraya, habaar buu u tirinaya, u tirinaya, u tirinaya walaalkiisii muslimka. Halkuu ugu ducayn lahaa oo xitaa hadday khaldameen laa Ilaahay soo hadeeyo odhan lahaa, ma odhanayo, halkan uga tirinaya because qabiilkiisii maaha. Kii kalena kama yaraysanayo, isaguna saasoo kale u sameynaya. Kii kalena kama yaraysanayo, saasoo kale kii kalena kama yaraysanayo. Deetana waa tan Ilaahay abaarana daba dhigay dee ilaa qiyaamihii, ilaa salaadu ay kacayso Soomaali, Soomaali ilaa qiyaamihii noo dhacayo. Abaarasaa isku daba joogta. Waan ku ciraystay, waan ku dhashay, waan ku dhashay, waan ku ciraystay abaar iyo qax iyo qaxooti iyo balaaye iyo cay iyo isnacay ayaan ku caqliyaystay oo intaa ku leekaado Soomaali. Maxaa badbaadadu halkay ku jirtaa? Badbaadadu Qur-aankay ku jirtaa. Badbaadadu waxay ku jirtaa sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Intaynu isku nimaadno Nebiga ku salina calayhi salaatu wasalaam. Wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana. Inaan wax isa siino, isjeclaano, dad isjecel noqono. 100 jeer baa idhaahdaa, waddankeena meel yar baa inagu filan, waa kifaaya, naga daaya. Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah? Miyayna waqtigii gaarin aan khushuuci lahayne Ilaahay subxana watacaala usoo noqon lahayn? Waqtigii may gaarin, may gaarin waqtigii aan Ilaahay usoo noqon lahayn oon toobad keeni lahayn, oon toobad keeni lahayn, intaan isku nimaadno oo isa saamixi lahayn, isa saamixi lahayn. Bir Ramadaanaynu ku jirnaa ayaa weli la is haystaayo, halkaa la is haystaa oo is haystaan, raggeena is wada haystaan, is wada suran yihiin. Goorma, goorma, goormaynu ka baxayna? Marka waxa weeyaan aayaadka Ilaahay subxaana watacaala aynu baranno, aynu baranno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayadda 44aad: "Ata'muruuna annaasa", ma dadkaad faraysaan, "bilbiri", ma dadkaa wanaag u sheegaysaan, "watansawna anfusakum", nafiina waad iloobaysaa, "waantum tatluuna kitaab", idinkoo kitaabka aqrinaya. Ya waxaa dadka khayrka eeg, had iyo jeer khayrka waan isku sheegnaa, markaynu is aragno waan isjecelnahay, ya waan isjecelnahay. Kolka haddana nagama muuqato ficilkeeni. Soomaali waa isjecel yihiin. Imika wallahi haddaan halkan iskugu nimaadno, kulligan waan iswada dhundhunkaraynaa, laakiin ficilkii waan iswada laynaynaa, waan iswada dilaynaa, waan iswada necebnahay. Haddana markaynu meel iskugu nimaadno, waxaad is oranaysaa, malaha Soomaali wax dad isjecelba oo dadkan ahaynba ma jiro. Markaasaynu halkaa akhrinaynaa Soomaaliya toosaaynu akhrinaynaa, wada akhrin, markaasaan wada riyaaqoonaynaa. Ya kolkaa "Ta'muruuna annaasa", dadka wanaag baa faraysaa, "watansawna anfusakum", nafiina miyaad iloobaysaan khayrka iyo Qur-aanka? Waxaa Ilaahay subxana wataala u hadlaya salaada markaad qofka faraysid, sakada markaad faraysid, adigu horta iska bilow. Khayrka markaad sheegaysa, aduu iska bilow. Wanaagga markaad sheegaysa, aduu iska bilow. Wax kasta oo wanaagsan adigu iska bilow. Markaan anigu iska bilaabay, adigu iska bilow, adigu iska bilow, adigu iska bilow, adigu iska bilow, dee Ilaahay wuu noo nimcaynaya. "Ata'muruuna naasa", dadka maxaa faraysaan, "bilbiri", wanaagga, "watansawna anfusakum", nafiina miyaad iloobaysaan, "waantum tatluuna kitaab", idinkoo kitaabka akhrisanaya. "Afalaa tacqiluun", caqli ma lihidin? Ilahay subxana watacaala caqli mee buu ku leeyahy. Ilahay wuxuu kula hadlaya, why, where's your mind? Mee maskaxdaadii, caqligaagii mee? "Wastaciinuu", kaalmo weydiista, isticaana. "Faida istacanta fastacin billaah." Haddaad cid kaalmo weydiiso, Ilahay kaalmo weydiiso. Waa kii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ghulaamkii kula: "Yaa ghulaam, inuu ucallimuka kalimaati, faxfid Allah yaxfadk, faxfid Allah tajidu tijaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتب الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف." خلاص waa la engejiyey, wayna tagtay. Ilahay isticaanada Ilahay subxana watacaala inaynu weydiisano, bisabri aynu sabirno, wasalaad, salaadana adkaysano. Ilahay subxana watacaala sabrka iyo salaada, qofka inuu kaalmo weydiisto Ilaahay subxaana watacaala, uu sabro, uu salaadana uu ku sabro. Salaada ku carar markay dhib ku haysato, ya sabirkii adkayso. Ya ina maca alcusri yusra, ya cusriga yusra baa ka xigi doona. Rasuulka waa aayadahaas Ilaahay subxana wataala suurat Sharx noogu sheegay, laa yaqlibu alcusru yusrayn, laba yusri baa la sheegay, cusrigana waa mid weeyaan. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala salaada iyo sabirka adkaysta. Wainaha lakabiiratu, way ku weyntahay, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucsan mooyaane kuwa kale way ku weyntahay. Ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucsan mooyaane inta kale way ku weyntahay. Aayaddaasaan u malaynayaa inay aayadda 45aad tahay. Aayadda kale waa aayadda 26aad. Beritolaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala saasuu inoogu sheegaya, way ku weyntahay. Wastaciinu, kaalmo weydiista oo Ilaahay isticaano weydiista inuu Ilaahay idinku kaalmeeyo, bisabri, sabrka iyo salaada. Wainaha lakabiiratu, way weyntahay, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucsan mooyaan kuwa kale way ku weyntahay, way ku culus tahay. Kaanamaa yasacadu ila asamaa, waxaad moodaa inuu cirka faranayo marka salaad iyo sabir iyo lasoo hadal qaado.
Ka kale way ku weyntahay ilaa qof khushuucsanoo iimaankiisa iyo qalbigiisa uu qalbiga uu Ilaahay subxaana watacaala u dhigay mooyaane. Marka maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa sabirkaynu kaashanaynaa, salaadaynu kaashanaynaa. Adigu istoosi, ya way iska hagaagaysaa, ummaddana way iska hagaagaysaa. Adigu istoosi, aniga istoosin, adiga istoosi, kulligeen iswada toosino. Deetana hadha waxaa arki doonaa inagoo wada fiifiicano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolkaa naftaydaan u sheegayaa, nafihiinana waan u sheegayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa Ilahay kuwii ku camal falay kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu naga yeelo ayaa Ilaahay subxaana watacaala aynu ka baryaynaa. Shantaa aayadood maanta ku dhaqma, five I, shantaa aayadood in maanta akhriyay ku dhaqma, ku dhaqma shantaa aayadood. Hal mar baan yaro guud marayaa intii xagga dambe kasoo gashay, waan dul marayaa insha Allahu tacaala. Wa aaminuu rumeeya, wa aaminuu rumeeya, waa aayadda 41aad ee Suurat Albaqara. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, waxaa soo dejiyo Qur-aanka kariimka ah, Qur-aankan ah, musadiqan xaalu rumaynaya limaa macakum, kitaabkanaad haysataanee Towraad. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bih, yahuuda ha noqonina kuwa ugu horgaalooba. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaati, aayadahayga, thamanan, in yar, xoolo yar, qaliilan oo yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya fattaquun, anigu niga cabsada. Walaa talbisuu, ha isku dhexdheexina, alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilka ha isku dheexina, ha isku dheehina. Wataktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuun, idinku og. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Warkacuu maca raakiciin, kuwa tukanayna la tukada. Ata'muruuna, waxaad faraysaan, annaasa, dadka waxaad faraysaan, bilbiri, wanaagga, watansuuna, waxaad iloobeysaan, anfusakum, naftiina maad iloobeysaan. Dadkana wanaag baa faraysaan, idinkana ma is iloobeysaan. Wa antum tatluuna alkitaab, xaalaad akhrinaysaan kitaabka Ilaahay. Afalaa tacqiluun, caqli ma lihidin miya? Wastaciinu, kaalmo weydiista oo Ilaahay weydiista, bisabri, inuu sabr idinku kaalmeeyo, wasalaad, iyo salaada ku sabra oo salaadana tukada. Wa inahaa, sabirka iyo salaada, inahaa u celi, sabirka iyo salaada, lakabiiratu, waa mid weyn, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucsan mooyaane, kuwa khushuucsan qalbigooda nadiiftaa mooyaane, kuwa kale way ku weyn tahay, way ku weyn tahay oo sabirna ma yeelan karo, salaadna ma tukanayadi, way ku weyn tahay. Kolkaa Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa khayrka adduunyada iyo aakhira Ilaahay inuu na siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa naarta Ilaahay ka xoreeyey, kuwii Leylatilqadarka la kulmay. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa waalidiinteenii intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda uu waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafo. Inteena noolna Ilaahay cumri dheer Ilaahay noo siiyo, caafimaadna noo siiyo. Inteena xanuunsanaysa ee guryaha inoo joogta ee dhakhtarada joogtana Ilaahay caafimaad inuu siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay inuu siiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala u baray. In qof kastoo dhiban oo adduunyada daafaheeda ku dhiban ee muslimiinta ah, Ilaahay subxana watacaala inuu culays ka dulqaado. Ilaahay subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa dagaalada islaamka lagu wado Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dagaalada islaamka lagu wado Ilaahay inuu ka qaboojiyo, Ilaahay inuu ka qaboojiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa maqfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وإنه بري إن شاء الله سقالك أرنيمو وقتنا UK إن شاء الله دي.